Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan kaga hadli doonaa dowladda Masar oo la sheegay in markii ugu horeysay ay saldhig ka sameysanayso magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo waayadii u dambeysay ay ka taagneed xiisad u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo dowladda Ethiopia ay leedahay. Dhanka kale, safiirka Ethiopia u fadhiya Soomaaliya waxa uu ka hadlay walaaca ay ka qabaan ciidamada la keenayo Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegay in diyaarado ay saaran yihiin saraakiil Masaari iyo Soomaaliya ay ka degeen magaalada Beled Xaawo. Cabdiyare ayaa ila falanqeynaya. Cabdiyare, soo dhowow, arrimahaas oo dhan ayaan ku falanqeyn doonaa. Beled Xaawo maanta waxaa la sheegay inay gaareen laba diyaaradood oo Masaari iyo Soomaali ay markaasi la socdaan. Maxaa u dambeeyay saldhigga la sheegay in halkaas ay Masar ka sameysanaysana muxuu yahay?
Shukri, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan halka lagu magacaabo xerada UK, waxaa ka degtay saddex diyaaradood oo laba ka mid ay saaran yihiin ciidamada saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Masar, iyo sidoo kale diyaarad kale oo ay saaran yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee halkaasi ay u gaareen ayaa waxay tahay in ay sahmin ay kusoo sameeyaan saldhig la sheegay in halkaasi ay ka sameysanayaan ciidamada Masaarida ah ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilowday 2025 ee loo yaqaano AUSSOM, markii ugu horeysana Masar ay qayb ka noqotay. Saraakiishan waxaa lagu soo dhaweeyay xerada UK. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in ay u kicitimeen goobo gaar ah oo la sheegay in ay saldhigyo ay ka sameysanayaan oo ah meel aan ka fogeen xerada UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaas ayaa qiimeyntii saddexda diyaaradood waxaa la sheegay inaysan ka kicin xerada UK, islamarkaana qiimeyntii ay markii qiimeynta la sameeyey oo kormeerka saraakiishan ay saldhigyada kasoo sameysteen kadib, waxaa la sheegay inay dib ugu soo laabteen xerada UK, iyagoona kulan gaara la qaatay Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ugu magacaabo gobolkaasi, islamarkaana ah shaqsigii dagaalka adag ku dhex maray gobolka Gedo, dowladda Soomaaliyana matalay iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay intaasi kadib ciidamada Masaarida ah iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay dib ugu noqdeen magaalada caasimadda ah Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo markii hore kasoo kicitimeen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xalay dowladda Soomaaliya war kasoo baxa lagu sheegay in ay dowladdu ay soo dhaweyneyso cutubyadii ugu horreeyay ciidamada Masar oo Soomaaliya kusoo wajahan, islamarkaana tababarkooda loo soo gabagabeeyey lana soo qalabeeyey, islamarkaana isbuucyada soo socdo ay soo gaari doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya war kasoo baxay waxaa la sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in Masar ay soo gaarto Soomaaliya, islamarkaana halka ugu horreeya ama saldhigga ugu horreeya waxaa la sheegay inuu yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ay isku hayaan, dowladduna ay qorsheynayso in maamul ka madax bannaan Jubbaland oo Axmed Madoobe hogaamiye inay ka dhisto. Su'aalo adag ayaa durbaba ka dhashay sahminta saldhiggan oo degmada Beled Xaawo ay ka degayaan dowladda Masar ama sidoo kale ciidamada Masaarida ah. Waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya ay qorsheynaysay in Beled Xaawo ay geyso ciidamadeeda ku sugan degmada Doolow, oo halkaasi dagaalo adag ku dhex maray ciidanka Itoobiya iyo Jubbaland oo isku dhinacay, sidoo kale kuwa xoogga dalka, inkastoo la sheegay markii dambe in saraakiishii dagaaladaas Itoobiya uga qayb qaadatay in la xiray oo dowladda Itoobiya ay ka garaawday wixii ka dhacay. Hase yeeshee arrintan waxay noqotay war weyn oo maanta si weyn loo hadalhayo in Masar la geeyo Beled Xaawo, Doolowna ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in Masar sababta ugu weyn ay u geynayso gobolkaasi inay tahay in aada loo adkeeyo ammaanka iyo sidoo kale dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, iyadoo Itoobiya haddii ay damacdo in arrimaha faragelisana Masar ay sidaasi ama sidaasi culays uu uga imaan karo labada dhinacba. Marka warka weyn ee maanta aada loo hadalhayo waa saraakiisha ciidamada Masaarida ah ee gaaray Beled Xaawo iyo saldhigyada halkaasi ay ka sameysanayaan.
Waxaa jira sidoo kale waraysi uu mid kamid ah telefishinada Soomaaliyeed uu siiyey safiirka Ethiopia u jooga Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay walaaca ku aadan ciidamada Masaarida ee la keenaya inay wax walaaca ku hayaan iyo in kale. Bal maxaa ka haysaa ama aad kala socotaa waraysigaas? Muxuuse sheegay safiirka?
Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo waraysi siiyey mid kamid ah telefishinada waaweyn ee dalka ee afka Soomaaliya ku hadla ayaa waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta keenitaanka ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya la keenaya. Waxa uu sheegay in haba yaraatee wax walwal ah aysan ku hayn dowladda Itoobiya ciidamadaasi Masaarida ah ee Soomaaliya la keenayo, dowladda Soomaaliyana ay xaq u leedahay inay keento.
In ay dalka keento, islamarkaana Midowga Afrika si sharciga ku imaan doonaan. Waxa uu sheegay in Masar aysan ahayn dal nabadeed oo nabadgelyada ciidamadeeda inay ka qayb qaataan wadamada dariska iyo sidoo kale kuwa Carbeed aan la ogeyn haba yaraatee wax door inaysan ku lahayn. Waxa uu sheegay in Masar haddii nabadgelyada ay ka shaqeynayso looga baahan yahay in dalalka Carbeed ee dariska la ah iyo sidoo kale kuwo kale ee dhibaatooyinka muddada dheer ku jiray oo Yemen ay ugu horeyso, sidoo kale ay ugu horeyso arrinta Gaza, in Masar haddii nabadda ay ka shaqeynayso looga baahnaa in wadamadaasi ay ka shaqeyso dejinta, islamarkaana xuduudaha u furto oo dadka barakacaya oo rayidka ah sidoo kale magangelyo siiso, sidoo kalena wadamadaasi nabad ka dhaliso. Waxa uu sheegay in wax walwal aysan dowladda Itoobiya ku hayn ciidamada halkaasi Masaarida ah ee Soomaaliya kusoo wajahan. Waxa uu sheegay in Itoobiya isku filan tahay, dal dhinac walbana ay tahay, si weyn laysku hayo arrinta la xiriirta biyaha webiga Niil, dowladda Itoobiya sidoo kale dowladda Masar. Waxa uu sheegay in Suudaan, Masar iyo sidoo kale wadanka Itoobiya arrimahan ay isku hayaan. Suudaan wadan burbur ah oo colaado fara badan ay ka taagan yahay uu yahay, isla markaana Masar iyo Itoobiya waxa ka dhexeeya waxa uu sheegay inay tahay arrinta la xiriirta biyaha Niil. Laakiin hadda Soomaaliya waxa uu sheegay in lagu joogo heshiis Midowga Afrika ah, cidda dhibaatada wadana la arki doono. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa in Masar 1091 askari oo Masaari ah iyo ciidamo kaloo dheeraad ah Soomaaliya lagu soo daabuli doono toddobaadyada soo socda si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilowday ee loo yaqaan AUSSOM. Itoobiya waa ay ka badan tahay ciidamada joogo Soomaaliya ilaa 2500 oo u diiwaan gashan Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa Soomaaliya uga sugan ciidamada Itoobiya ama dowladda Itoobiya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka iyo sidoo kale ku ilaalinaya xuduudaha. Marka waa arki doonaa halka ay ku dhamaato.
Hadalka safiirka, sida aad sheegtay Cabdiyare, waxa uu safiirka sheegay in ay marna aysan Masar wax nabada ka shaqeynayn, marna wuxuu sheegay inaysan wax walwala ka qabin. Hadalladaasoo lama dhihi karo Itoobiya waxay ka xun tahay in Masar ciidamadeeda ay yimaadaan Soomaaliya?
Itoobiya marnaba kuma faraxsana in ciidanka Masaarida inay Soomaaliya yimaadaan, qaybna ay ka noqdaan nabad ilaalinta. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dal isku filan oo dhinac walba, isla markaana culeys gaar ah haba yaraatee aysan u dareemeynin haddii Masar iyo sidoo kale Itoobiya isku dhacaan. Waxa uu sheegay in la yihiin laba dowladood oo waaweyn, laakiin arrinta sida weyn uu safiirku uga hadlay, waxa uu sheegay in ay jiraan dad dalal Masar deris la ah oo Carbeed oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya, oo inta badan dad badan ay ku dhinteen duqeymo, sidoo kale duulaana lagu qaaday. Waxa uu tilmaamay haddii Masar ay tahay dal ka shaqeynaya nabadgelyada looga baahnaa in wadamadaasi ay gacan u fidiyaan. Haddii gacan u fidi lahaayeen, waxa uu sheegay inay aada u soo dhaweyn lahaayeen arrinta la xiriirta imaanshaha Soomaaliya. Laakiin waxa uu tilmaamay in Masar wadamadaasi ay indhaha ka laabatay. Laakiin waxa uu sheegay in ay ka fikirayaan sababta Masar ay u danaynayso in Soomaaliya nabad laga dhaliyo. Waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya tan iyo 2007dii Soomaaliya ay ka shaqeynayeen, ciidankeeda ay joogeen, dad badan ay uga dhinteen, kuwo kale uga dhaawacmeen, kuwo ay u naafeebeen sida Soomaaliya ay nabad uga dhici lahayd. Laakiin Soomaaliya ay ugu bedeshay arrintaasi, sida mas'uuliyiin hore ay u sheegeen, in dal cadaawad kala dhexaysa in ay kusoo darto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Marka Itoobiya walwal badan ay arrintan ku haysaa. Sababta walwalka ugu haysana waxa weeyaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ayaa hore u sheegay in Soomaaliya isku urursanayaan wax ugu yeeray qaswadayaal oo wadamo shisheeye ay gadaal ka riixayaan, oo Masar iyo sidoo kale wadamo kale ugula jeedo. Waxaana tilmaamay in indhaha aysan ka laaban doonin culeysyada Soomaaliya ka jiro. Itoobiyana waxaa la sheegay in bilihii ugu dambeysay si weyn xuduudaha ay u adkeysay Soomaaliya, sida gaarka ah Hiiraan oo Feerfeer ah ciidamo fara badan ayay geysay ayaa la yiri. Sidoo kalena Doolow iyadana ciidamo fara badan ayay soo dhoobtay, inkastoo la rajeynaya inay qayb ka noqdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab duulaankaasi. Haddana dowladda Itoobiya waxaa la sheegay inay yihiin ciidamadaasi kuwo dheeraad ah oo lagu soo daabulay xadka si ay qayb uga noqdaan nabadgelyada xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliya.
Ugu dambeyn, haddii aan dib ugu laabano Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan oo u qaabilsan dowladda Soomaaliya magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, lacaga ayuu u qeybiyey ama mushaaraad ayuu siiyey ciidamo halkaas ku sugan. Maxay yihiin ciidamadaas iyo mushaaraadka la siiyey?
Haddii aad dhankaas noo eegto.
450 askari oo la sheegay inay kasoo goosteen Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland ku magacaaban ee doorashadiisii ay diiday dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in maanta mushaarkii ugu horreeyay la siiyey. Sidoo kale ciidamo kale hore uga sugnaa magaalada Beled Xaawo ayaa dhammaantood laisku keenay xerada UK, waxaana maanta loo bilaabay mushaarkii xaq u lahaayeen, sida uu sheegay Cabdirashiid Janan, sarkaal dowladda Soomaaliya uga magacaaban gobolkaasi. Waxa uu sheegay in maanta waxay ka bilowday mushaarkooda si toos ay u heli doonaan xuquuqdooda, bil kastana ay qaadan doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dalacaad uu siin doono saraakiisha ciidamada Jubbaland ee isku dhiibay dhinaca dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi Gedo. Waxaana uu sheegay in Jubbaland oo nabad ah laga dhisi doono gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbahaarey iyo deegaanada kalena nabadgelyo ay ugu noolaa lahaayeen. Waxa uu tilmaamay in wax kasta oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in Janan uu wakiil ka yahay, isagana wax laga weydiinayo haddii ay wax qaldamaan. Sidoo waxa ugu baaqay saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan in laga shaqeeyo nabadgelyada, xuquuqdooda mushaarigan toosna ay heli doonaan hadda wixii ka dambeeyo. Waana arrin ay si weyn usoo dhaweeyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq Axmed. Falanqeynteena caawa intaas ayay ku dhan tahay. Intaynu ku kulmi doono midaan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.